Wasaaradda Arrimaha Dibadda, sida aad quruxda badan aada uga soo baxdeen waajibkii iyo aanad fuliseen go'aankii golaha wasiirada. Waa wax aada u yar, laba halo geela ama laba neef oo geela, laakiin fariinta ay sidaan ayaa ka culus, muxuu ahaa, labada neef, oo ah inaan isku tashanayno, inaan tusno qofkii dalkiisa waajib u gala geel maahe wax ka badan inaanu, muxuu ahaa, siinayno. Oo waad argeedeen xalay toole xafladdii waxaa lagu abaalmariyey ciidamada kala duwan, waxaa lagu abaalmariyey dadkii ku dhiiraday inay khawaariijta gacantooda ula tagaan oo ay ka badbaadiyaan shacabka. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo garbahays haysta ayaa waxaan rajaynaynaa in dalka dhammaantiis ay amni ka dhigaan, gaar ahaanna magaala madaxa Muqdisho oo anugu aan ku noolaa 33kii sane ugu dambeysay aan mushkiladba ka dhammaanin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan rajaynaynaa waa bilowgii dhammaadka mushkiladda ayay sababeen ciidankeennu. Marka waxaan rajaynaynaa inay dhammaystiranto wakhti dhowna dalka, caasimadda iyo dalka oo dhanba aanu, muxuu ahaa, sidii awalba ay ahaan jirtay, Marka laga yimaado adoon cidna ka baqayn, Kismaayo laga yimaado, Baydhabo laga yimaado, Garow laga yimaado, Beledweyn laga yimaado, Jawhar laga yimaado, adoo gaadhigaaga wato oon mulakulmeedkii Ilaahay mooyaane wax kale aan ka cabsanayn, in dalka oo dhani sida dowladaha kale caalamka ama deriska nalaba ay u nool yihiin nabad ugu noolaano. Wax walbana wakhti dhammaad iyo bilow bay leeyihiin. Wiilashanaana sababay inay gacantooda ku suuliyaan munkarkii iyo xumaantii Shabaab iyo keyrkii iyo ciyaalo weero iyo burcad ay ku hayeen, muxuu ahaa, caasimadda. Mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda aad baan ugu mahad celinaya, saaxiibaday iyo wasaaraddaba shaqaalaheeda baan inii mahad celinaya.